بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما توقف مطلب أنت طالبه بربك ولا تيسر مطلب أنت طالبه بنفسك. Qaala Ibn Cabdillaahi Asakandariy raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi, waa xikmaddii 25aad: maa tawaqafa madlabun, mid la rabo oo la dalbaayo, ma hakado, ma hakado, ma joogsado, ma xabismo. Anta adiga daalibuhu, madlabkaas mid dalbaayo aad tahay, birabbika, rabbigaaga ku dalbaayo. Walaa tayasara madlabun, mid la rabana ma fududaado. Anta adiga daalibuhu, madlabkaa mid dalbaayo aad tahay, binafsika, naftaada qabadeena ku dalbaayo. Sheekha wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala, danada yeelatay, muraadaa yeelatay, xaajaa yeelatay. Xaajadaas madlabka lushe waa xaaje, waa dane. Haddaad Rabbigaa aad ka dalabtid oo caqligaagii, cilmigaagii, xowladaadii iyo awooddaada intaba aadan ictimaadin, muraadaad la yeelatay, muraad la'aan, muraad aakhira, muraad adduunyaba aa yeelatay, aa kula soo gudboonaada muraad. Qofka bini aadamka muraad la'aan ma ahaadee. Muraadkaas haddaad marka rabbigaaga aad ku dalabtid oo Rabbigaa aad ictimaadid, muraadkaas waa la helaa. Kii la helaa waa ilaa waxaa ictimaaday oo aad cogsatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Muraadkii adiga aad ku dalabtona binafsika, ay bicaqlika wa quwatika wa xawlika, intaas aad isticmaashay, wa cilmika, cilmigaagii aad ku raadaysa dantaada, cilmigaan leeya, caqligaan leeya, awoodaan leeya, waxaasaad milicsatay, beenaad isku aqrisay, naftaadaa been isku aqrisay, amarkaas fududaa maayo, ma la helayo amarkaas. Macna hataa xis ahaan haddii la helo, muuqaal ahaan haddii rabo hala helo, laakiin macno ahaan muraadkaas maqli maa, lama gaarin. Sheekha wuxuu yidhi marka Ibnu Cadailaahi asoo xikmaddan sharxay, muxuu yidhi? Atawaqufu alxabsu watacadur wa macneed. Maa tawaqafa madlabun, mid la dalbaayo ma xabismo, ma cudurtoomo. Walmadlabuna maakii wa yudlabu qalaa, qaldihiisa la gudidiisa la dalbaayo. Watayasurna atashiil, waa fududayn waa. Qultu, marka waxaa leeyahay, idaa caradad laka xaajatun, dan haddii soo banbaxdo, dantoo min xawaaji dunya, addunya, walaakhirata, aakhira danyaalkeeda, danaheeda ka mid a, wa aradta, aad doontada rabootid, an tuqdaa, in la gudo, laka adi lahaantaada lagu gudo, sariican, si dhaqsi ah dantaa inaad ku heshid, fadlubhaa, raadi, bilaahi ku raadi, Ilaahay ku raadi muraadkaas. Fadlubhaa, xaajada dalab, bilaahi ku dalab. Walaa tadlubhaa, ha dalbin, haa xaaja, binafsika, naftaada ha ku dalbin, ay bicaqlik wa cilmik, muctamidan waa mugta, adoo ictimaadaayo naftaada, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo awooddaada oo ictimaadayo, ha dalbin. Fa inaka adiga idaa dalabtahaa bilahi, haddaad ku dalabtid nafta aad raadisid muraadkaas, xaajadaas, tayasara amruhaa, xaajada amarkeedi waa fududaana, wasuula qadaa'uha, qadaheedana waa fududaana. Wain dalabtahaa, laakiin haddii aad dalabtid, binafsika, naftaada haddaad ku labtid, sacuba qadaa'uhaa, qadaheedii la gudideedana waa cuslaane, wa tacasara amru, amarkeedana waa cuslaana. Wuxuu yidhi marka, walaa yatawaqafu, ma hakado, wayuxbasu amrun, amarna lama xabiso, amarkoo dalabtahu aad dalabtay, birabbika, Rabbiga aad ku dalabtay. Walaa yatayasaru, ma fududaado, wayasulu amrun, ma fududaado amarkoo dalabtahu aad dalabtay, binafsika, naftaada. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi xaakiyan can sayidina Muusa, asoo ka sheekeynaya calayhi salaam, muxuu yidhi? Qaala Muusaa, Ilahi waa Ilahi wuxuu yidhi qur-aankiisa, kalaamullaahi tacaala waa, qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, liqowmi, qowmkiisa wuxuu yidhi, waa Nabilahi Muuse.
Istaciinuu billah, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay kaalmaysta. Wasbiruu, sabra, dulqaata. Ina alarda, arladu, lilaahi ay u sugnaatay, Ilaahay askal dhulka. Adinka Ilaahay kaashada, Ilaahay ku kalsoonaada, Ilahay ictimaada. Awooddiina, xiiladiina ictimaadana, saanadiina iyo tiradiina, cudadiina. Waa ciidan badan, ciidankeena waa fara badanya, hubkeenaa badan iyo waxaas lama rabo, lama ictimaado. Waa aragtay dagaalka Beder, Nabillaahi Maxamed asxaabtiis intay ahaayeen? 300 ay ahaayeen, gaaladana kunay ahaayeen. Hubkooda waa yaraay, tiradooda waa yareed, saanadooda waa yareed, dhaqaalahooda waa yaraayeen. Waa laga dhaqaalo badnaay, waa laga hub badnaay, waa laga dad badnaay, waana guulaysteen. Limaada waxay u guulaysteen? Ilaahay ku kalsoonaadeen, Ilaahay cogsadeen. Dagaalkii qasbatu Xunayn 12,000 ay muslimiinta ahaayeen, gaaladan 4000 ay ahaayeen. Yaa badan marka? Muslimiinta. Waa la jabay, jabaa yimid, haziimaa timid. Haziimana maxaa keenay? Haziimadaas waxaa keenay qasbay asxaabta waaweyn maahane, asxaabta waaweyn kumala waaye. Ila asxaab dadaa kusoo biira markaa soo islaamay, camal fatxi, fatxiyaa lasoo furtay. Idaa jaa nasrullahi aa soo degtay, walfatxu rayta annaas yadkhuluuna fii diinillah afwaajan, koox kooxa diinta loo soo gado, islaamka la qaato. Marka dadka yaryaraa waxay is yidhaahdeen saas intay isku fiiriyeen, waxay yidhahdeen beriga yaraan iyo cudud yari iyo dad yari iyo hub yari, wallahi inaana laga adkaanayn, waa badanna ay dhaheen. Ilmaha yaryaraa dhaheen, dadka yaryaraa, asxaabta kuwooda yaryar waa saqaayiru saxaaba la yidhahda. Saxaabada waxay leeyihiin kabaa alkubaraa niman la yidhaahdo, kibaar niman la yidhahdo, waa weyn, mashaa'iqa, ka Abi Bakrin Asidiiq, ka sayidina Abi Bakrin Asidiiq wa sayidina Cumaru wa sayidina Cali wa sayidina Cuthmaan. Kibaar waay, mashaa'iq waay, oo saadna waa jiraan, kuwa yaryarna waa jiraan. Kuwa yaryaraay ayaa qalbi wax cujbiyaa yimid aa usoo dhuuntay. Waxay tiri beriga Qur-aanka Ilahi waa ku sheegay suurat Bara, nalaga adkaamaa yaraan, id acjabatkum katratukum, Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi. Dagaa imtixaan yaraa dhacay, waa asxaabti ya imtixaan yaraa dhacay, nabiga keligiisa meesha ku haray. Ana nabiyullaahi u dhahay nabiga, Ilahay nabigiisaan ahay, ina Cabdulmudalibaan ahay, qof soo dhawaa kartana malayd. Marka istaciinuu billahi wasbiruu waay, ina alarda lilaahi yurithuhaa. Waxaa la yidhahtaa, culimmadu waxay dhahaan, culamaa siyar ama culamaa taariikh, low ragga waaweyn hadday cajbigaas ku dhici lahay, dhibaatada inta waa ka weynaan lahayd aa la yidhi. Dhibka dhacay inta waa ka weynaan lahayd. Ragga waaweyn haddii waxa ay qalbigooda ay dhihi lahaayeen warkaas, ilmo yaryaraa dheheen oo asxaabta naftirkooda, annaga haddii noola fiiriyay kibaar waa, ayaga lama gaari karo. Ya owliyadeena ninka ugu sarreeya waxaa waa owliyadeena, waxaa ugu sarreeya owliya almuslimiin, waxaa ugu sarreeya, ugu fadli badan Uwaysulqarani, ma gaari karo ninka asxaabta inaan weligiisa aana dukan oo saxaabada ka mid ah. Suurtaga nabiguu rumeey, tawxiidkuu qiray, war dagaalkuu galay, horow ka dhintay, weligiisa aana sujuudin. Owliyadoo dhan haddii laisku keeno min lada Aadam ilaa yowm alqiyaama, inta owliya haddii meel la isaajiyo, saxaabigaas meel la isaajiyo, saxaabigaasaa ka fadli badan, ma gaari karaan. Ka waran, fiir sheekhuna, weligiisa lam yasjud lilaahi sajdatan waaxidatan hataa, bas shahaadatay kula yimid, iimaan qaalisa, jihaadku galay, horuuna ka dhintay ou ka shahiidoobay, horuu ka shahiidoobay. Wax gaari kara malaha. Markaan leenahay waa kala weyn binasbati ilayhim, laya ayagaa kala sarreeya. Ay annaga ma taaban karno dhammaantood, annagu ma dhawaa karno, waxaan ka sheegi karno hal qof saxaabi wax kama sheegi karno. Ninkii saxaabi wax ka sheega, islaamnimadiisa, iimaankiisa iyo diyaanadiisa waa bure. Badala islaamuhu wa iimaanuhu wa diyaanatuhu dhammaan qashaqub. Kitaab uu akriyaa, tafsiirkuu yaqaanaa ma jirto, wadaad waa ma jirto. Marba saxaaba wax ma ka sheegto, khalaas, waa kuu dhammaatay. Lilaahi u sugnaa arlada, Ilaahay askale, yuurisuhaa, Ilaahay waa dhexla siiyaa, man yashaa uu doono, min cibaadihi, addoomankiisa ka mid ah. Dhulkan Ilaahay askale, hala caqiideeyo. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa qalqaylayo dhan dhulka ma laha iyaga, dhulka Ilaahay askale, yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta wanaagsan, caqiido wanaagsan waa Qur'aan waayo, ninkii si fiican u rumeeyo, caqiida dhab la yimaado, wax arki maayo. Gaal hebelaa saa yidhi iyo bidci hebelaa wax sheegay iyo ya gaal hadday madax soo taagto, bidcada madax hadday soo taagto, waa la jibihaale, waa la kudaale, yowman ma waa la kudaa kudid waa taqaanaa. Madax hadday soo taagaa, baadilka mar hadduu madax soo taagaa, xumbana waa baadilka waa zuula. Ninkii cogsada oo isku halleeya kaasa khasaara. Ninka xumbo cogsada mogta waa khatar. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Fakula man axad istacaana billah, ilaahay kaalmaysta, wasabara sabra, dulqaad, fii dalbi xaajati, dantiisa radaayinta dhexdeeda ku sabra, muraadkiisa intuu ka helaya waa sabr, ilaahayna waa kaalmaysta, kaanat alcaaqibatu lahu, cirabta wanaagsan isay u sugnaanay, wa kaana min almuttaqiina. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: waman yatawakal, ninkii tala saar, cala Allah, ilahay tala saarto, fahuwa ilaahay xasbu, mankaas kaafigiisu ilahay ku filan ee kaafiyihi, ilaahay ha kaafina kula maa uu ka kaafina ahama maaga hu manka murjiyo. Ninka ilaahay ku kalsoonaado, ilaahay ku filan, ilaahay kaafinaayo wax alla wixii walbahaarinaayo, wax alla wixii murjinaayo, ilahay ka kaafiya, waa helaawa. Qur'aan waa man yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waqaala sala allahu alayhi wasalam bacda asxaabi, muxuu yidhi asxaabtii qaar ka mid a, wahuwa Suwayd waaye ibnu Qaflata, muxuu yidhi: laa tadlub, ha raadin, alimaarata, madaxtinimada, madaxtinimada adiga ha raadin, ha dalbin. Fa innaka adiga in dalabta, haddaad dalabto raadis, wakulta ilaah waa lagu tala saara, iyadaa lagu dhiiba, meelna iska bixi ma kartid. Waa in atadka hadday kuu timaado madaxti imaaradii min kayri mas'alatin, codsi la'aan iyo weydiisan, adoona weydiisan hadday kuu timaado, madax aan dhaqatid, ucinta waa lagu kaalmeeya calayha, imaarada lagu kaalmeeyaha, ilaahay kuu kaalmeynayo sida aad rabtay naqane. Laakiin raadibu naftaada ku raadi, bimaalika oo binafsika yaa haddaad ku raadis nooc doonto u isticmaal, bijaah ku raadi, naftaada ku raadi, anaa lii doorta dheh, beesa bixi, wakilta macnaa ilayha, adig iyada waa la kala dhaafaha. Maxay wax u hagaagi waayeen mugta intee nalaga haysaa? Imaaro la raadiyaha waa wax dhibkana haysta, iyo tala la raadiyahay, iyo jago la raadiyahay, manzil la raadiyaha waa. Haddii waxaa lagu dalbaa, lagu raadiyaa laaluusha lagu dalbaaba, xaaraan waa. Kan bixiyey, kan qaatay, kan u dhexeeyey, kulli waa xaaraam. Madaxtin see loo ninkaas ma loo aamini karaa? Wadan iyo dal iyo dad iyo diin looma aamini karo. Wuxuu rabaa inuu ka bariiskiisa uu ka arkay dantiisa, maslaxadiisu lacag u bixina darteeda. Wa calaamatu dalabi, dalabka calaamadiisa. Wallahu aclam. Meesha noo joogo.